Waxyaaba badan bay dadku isla yaro dhex marayaan, laakiin wax kastaaba waa suuragal. Laakiin waxaynu arkaynaa hadda in macnaha Yurubtii iyo maamulkan cusub ee Maraykankuba labaduba inay si toosa ay u engage gareeyeen, ay ula hadleen, kamana macnaha fursanayso in ay jawaab ay rasmi ay ka helaan. Sidaynu ognahayna waxa weeyaan macnaha mas-uul sare oo dhinacan dowladdan UK ayaa kolley xaggan Addis Ababa aaday. Waxyaabaha ugu daran ee kolley hadda uu soo xadiis leeyahayna waxyaabahan macnaha humanitarianka oo macnaha dhibaato bini'aadnimo inay ka dilaacdo dhulka waqooyiga Etoobiya ay dhici karayso. Laakiin xaaladda Etoobiya guud ahaan haddii si laysku soo duuduubo, Abiy Axmed dabcan waxa weeyaan wuxuu ku jiraa his room plan baan u malaynayaa, macnaha meesha uu waddanka ka maamulo unbuu kolley ku jiraa. Laysuma daayeen dabcan haddii ay xaaladiisu ay si kala tahay. Qolada wax ka qaadan lahayd ama qolada wax macnaha ku haysataana way og yihiin inuu nool yahay oo weliba wax qorshaysanayo oo arrin adag ku jiro. Laakiin licibka iyo dagaalku meel adag buu kaga maran yahay, oo waxa weeyaan qaabku ugu talagalay inuu kusoo afjaro gobolkan Tigrey iyo xiisadan kaga soo macnaha furantay xuduudda Suudaan, labadaa midna muuna islahayn. Ta kalena waxa weeyaan sidii akhyaarta kale inala wadaagtay, maamulka Maraykanka oo durbe isbedelay oo dad kale oo maaragtay policy kale ay kasoo dhex baxeen. Marka xaaladahaasaa meesha ku jirta. Laakiin xaaladda Etoobiya waxay gashay meel mugdiya kolley hadda, oo maxaan ku dhahay nin walbaaba hadda uu meel u malaynayo halkaasay ka baxaysaa iyo halkanay ka baxaysaa. Waxaase aan cidina qarinayna inay cuqdad maxaan ku dhaha qowmiyadeed in ay hadda sii abuurantay oo qowmiyadaha qaar ay aad u sii kala fogaadeen. Waxaan u malaynayaa qowmiyaddan Oromada haddaynu ka bilowno, ilaa iyo 2016kii waxyaabihii ay kacdoonka ka bilaabeen iyo waxay ka cabanayeen weli jawaab cad uma hayaan. Dad badanna waa kaga dhintay, xasuuq fara badan oo dhalinyaro iyo cid walbana dowladdan iyo tii ka horreysayba way u geysteen markaas iscashishee Xaylemaryam Desalegn. Marka siyaasiyiintoodii waaweynaa way xidhan yihiin, walow ay macnaha Abiy Axmed iyo rag aad u yara maaragtay awood badan ay ku jiraan maamulka hadda uu Abiy hogaaminayo. Haddana waxa weeyaan Oromo macnaha waxyaabihii ay ka kacday iyo su'aaleedkoodii iyo rabitaankoodii weli jawaab uma hayso, xataa weli 20% xataa jawaab uma hayso. Waana arrin ay khatarteeda leh oo meesha ay degan tahay qowmiyaddu iyo tirada ay leeg tahayba maaragtay markaas ay muhiimad ay noqonayso in rabitaankoodu maalintuu kacdoonku dhacaba inay si uun Etoobiya ay u saamayn doonto. Waxaynu xasuusanaa ninkii la odhan jiray macnaha boqorkii Xayle Salaase, ciddii isugu horreysay inay inqilaabta doonaysay rag Oromaa bay ahayn, walow dadka Oromada shacabkuna uu aad markaas wacyigoodu la odhan karayo almost like kiina uu zero buu ahaa, wax haba yaraatee macnaha wacyi siyaasadeed oo aad u baraarugsan mayna lahayn. Intan waxoogaa magaalooyinka la joogjoogtay Axmaarada mooye, oon markaa iyaga laftoodu aan macnaha aragtidoodu meel dheer aanuba sii gaadhsiisnayn, laakiin haddana shacabka iyo dhaqan ahaanba waxoogaa aad moodaysay in ay si yaraa macnaha taariikh foga ay doonayeen inay uun maalin maalmaha ka mid uun ay wuxuun ugu noqdaan. Dabcan waxa weeyaan boqorradii qaarkood way lahaayeen dadka, laakiin sidii loo sii kala bedbedelayay taariikhda dib isuguma noqonayno. Laakiin waxa aynu macnaha cabiri karaynaa kacdoonnada ugu horreeyey labada nin ee saraakiisha ay walaalaha ay bilaabeen waayada dhowr iyo lixdankii baan u malaynayaa inay ahayd, way ka fashilantay. Haddana waxa weeyaan sidai u socotayna dabcan waxa weeyaan inqilaabkii Mingiste uu meesha ku waday, dabcan waxa weeyaan saraakiil waaweyn oo Oromii dabcan way ku jireen, laakiin wacyi oromonimihii kuma jirin, laakiin nidaamka meesha ka jira inuu khalad ahaa. Xaaladdaas waxa weeyaan waxaa la garan karayaa mar walba inay qayb ay ka ahaayeen.
Sidoo kale waxa weeyaan TPLF mayna buuraha markay kasoo daadegto quwaddii ugu weyneyd markaas saa xoogga ugu soo raacday ama waxay ahayd qoladii iyo OPDO da ahayd, walow ay qoladan OLFta ay markaa aad ayna isu fahmi waayeen, oo qoladan ONLFtu mar walba waxa weeyaan OLFtu waxay wadatay iyadu mabda qowmiyadeed bay wadato, arrin Oromo u gaara oo Oromo self determination bay ku socotay.
Go'aan sida
U noqotay qoladii ugu horreysay ee bannaanka loo saaro. Markii dambena waxa weeyaan ONLFtii kale ayaa ku xigtay dhinacan, maxaan ku idhaha, Somali State. Therefore hadda waxa weeyaan macnaha rabitaankii iyo waxyaabihii ay Oromo ka kacday lagama jawaabin, ilamana aha inay jawaabtoodu si deg deg ay u soo muuqato. Marka waxa weeyaan xaaladdaasi waa xaalad, maxaan ku idhahay, cakiran oo riskigu weliba too high uu yahay. Maalin maalmaha ka mida, ha fogaatee ha dhowaatee, ay markaas uun meel uun ka burqan doonto oo la odhan karayo dadkiina hadda waxoogaa waxaad yara moodaa taagtigoodii inay bedeleen, sidii iska habqankahaa isaga yaacayeen inayna ayna u soconaynin, sidii ay u muuqatay, maxaan ku idhaa, cidda laga target garaysanayo, cidda laga qabqabanayana taa ay dib uga fiirsanayaan. Waxaa jirta xaalad kale oo maaragtay xaaladan COVIDka laftiisu oo adduunkii oo dhan maaragtay meel walba isagu caqabad ku ah. Taa lafteedu waa wax meesha ay ku xisaabtamayaan hadday kacdoon sameeyaan. Arrimaha dhaqaalaha oo Etoobiya oo lafteeda dhaqaalihii hoos u socdo, taa laftooda iyagoo dadkooda ugu turaya, xaalad baa meesha ku jirta. Waxaan si cidba hadda aanu joojinaynin qolo OLF la yidhaaho oo buuraha ka soo dhaadhacday oo hogaamiye kale oo maaragtay taliye aan la odhan karaa hogaamiye ma taliye dhex socda oo marna la yidhaha waa la dilay, haddana uun isagoo raamalo uu soo muuqdo. Meesha ay ka soo socdaanna dhulalka had iyo jeer markay wax iska bedelayaan meesha la yidhaha Addis Ababa ay tahay, oo waxa weeyaan dhulka waqooyiga marka ay buuraha saa wax uga soo dedegaan dhulkan Shawa oo kale iyo waxa weeyaan taariikh ahaan marka la eego waxa weeyaan meelaha ay boqorradu iskaga duuli jireen markay boqor kale ay doonayaan inay inqilaabaan. Marka qoladaasi fallaadhoodu meesha ay ka soo socoto waa arrin aan macnaha dafiraad iyo in laga jeedo macnaha la iska indhatiro aan u baahnayn. Waa arrin macnaha credible threat lo odhan karayo. Threat waxaan ka wadaa waxa weeyaan arrin ay maamulka Addis Ababa uu macnaha aad isaga indhatiri karayo maaha, waanu ogyahay, waa challenge run ah. Marka arrimaha Oromada haddaan intaa kaga baxo, Somali State laftooda waxoogaa waxaad yara moodaa in uu ku hayo macnaha roob mahiigaan aad moodaa oo jirka ay guryaha kaga jiraan. Xaaladda Itoobiyana iyada oo habeena oo maxaan ku dhahay roob weyn oo mahiigaan uu da'ayo, waxa keliya ee dadku arkaanu waa, maxaan ku dhaha, markuu bahalkan hilaacu mar welic uu yidhaaho, waxa la maqlaana waxa weeyaan waa onkadkaasuna wayna wada socdaan. Hase ahaatee dee shuuxa iyo markay isqabsadaan roobku arrinkaas weeye, dadkana la yaab ma laha. Somali State maxay waxaan u qabsan lahayn, maxay sidan u samaysan lahayn, jir baa korkooda taagan oo arrinta siyaasadda ee Etoobiya ka socota xoogaa arrin sidaa macnaha u hafisay sida roobkii oo kale weeye. Marka iyagana dan baa ugu jirta, dadkana dan baa ugu jirta inay guryahooda ku jiraan, islamarkaana xaaladdu sidaa ay ku xasiloonaadaan, iyaguna isdaayaan, dadka kalena ay ka magan macnaha ay ka magan galaan. Ciddii soo doonataana dabcan inayna waxba ka faa'iideynin, iyagii baaba guryihii ka gala, xaaladdana waa la arkaa. Marka dabcan halkaas waxaa la odhan karaa dhowr point oo macnaha credit ayay ku yeelan karaan siyaasiyiinta jooga Somali State, walow ay jiraan tuugna casmiidhan uu jiro oo xoogaa yaroo dadka kicinaya ay jiraan oo waxyaaba aan loo baahnayn oo corruption iyo yaraa, maxaan ku dhahaye, baalxoofteyn aan loo baahnayn iyo xariiftinimo aniga madaxa iyo waxyaabahaasina wax loo baahan yahay maaha. Khatar weyn oo ka badan baa ku jirta waddanka. Si fiican ha loo maamulo, dadkuna sidaa ku xasiloonaado, tuugnacaskana ha laga qabto inta uu ummadda, maxaan ku dhahay, uu xaalad kale iyo problem kale uuna gelin lahaa. Ethiopia si ay isu bedelaysana we never know. Waxaa dhici karaysa marka haddii aynu kor u noqonno kilinkii Tigreega, waxa weeyaan adduunkii hadda wuxuu isula qiray inay imminent tahay, macnaha waxa weeyaan waa hubaal inay arrin, maxaan ku dhahay, bini aadnimo inay ka jirto oo waxa weeyaan gurmad badan u baahan oo caafimaad iyo, maxaan ku dhahay, macaluulba ah.
Burbur fara badan oo, maxaanku dhahay, infrastructure iyo dhaqaale iyo wax walbana wuu ku yimid. Macnaha bulsho waxa weeyaan ama qoomiyad waxoogaa aad burbur usoo, maxaanku dhahay, gaadhay. Lamana saameyn hadda, lama qeexi karayo exactly, oo nin walbaaba wuxuu ka sheegaa waa malo uun ilaa ay ka tegayaan macnaha reporters run ah iyo dad investing inay baadhaan arrinkan sida. Laakiin dowladda, maxaanku dhahay, Addis Ababa u habboon waxa weeyaan dadkaasi waa shacabkeedii macnaha la gaadho dhinacii cuntada iyo dhinacii daawooyinkaba.
Laynka ku jir, walaalayaal, laynka ku jir.
Waynu aragnay inay wasaaraddii caafimaadku inay durba deeqdeedii iyo gargaarkeedii ay dirtay. Marka waxa weeyaan gobolkaasi isagiibaa hadda u baahan inta shacabka ee ku nool hadda in lala gaadho cunto iyo daawo lala gaadho. Buuraha waqtiga ay ka soo baxi doonaan qolooyinkan macnaha jabhadayn doonaa haba la gaadho. Waxa soo hadhay Axmaara soo hadhay. Axmaara waxa weeyaan waxay u eg tahay in ay waxoogaa fursaddii ay islahayd ka faa'iidaysta oo shookaanta Itoobiya dib u qabsada, sidii hore ee, maxaanku idhahay, the old time gloryna dib ugu soo celiya, oo dadku ha noqdaan in Axmaara iyo in Axmaaro u ekaatay ha noqdo.
Ilaa maxaaray.
Arrinkaasina waxaad moodaa waxoogaa yaraa qof macnaha riyoonayay oo riyadii almost uu ka maxaanku dhahay sii dhammaanayso. Very sad oo markaas uu arko wixiiba inay dream ay ahayd, laakiin uuna qof macnaha dee xaalad jirto oo run ayna ahayn. Axmaaradiina lafteedii aqoon-yahan fara badan iyo dad fara badan way arkeen inayna xaaladdaas suuragal ahayn, inay abuuri doonto nac macnaha qaan gaadha oo kay u qabaan Tigree iyagu u qabaan ku kaxuun iyo kii loo sii qabay inay usii dhalin doonto. Therefore maanta ay habboon tahay in Itoobiya la badbaadiyo. Iyagiyo arrinkaa taagan ayaa haddana waxa dhacday dhulbeereed weyn oo ay manaafacaadsanayeen oo dhulkan la yidhaha Alfashaqa in ay aragtay qoladii Suudaan inay Itoobiya awooddeedii inay daciiftay, Masar oo, maxaanku idhaahay, gorgoradeedii iyo, maxaanku idhahay, dabaabadaheedii meesha soo safatay Suudaan. Markaasna waxa weeyaan Itoobiyana waxa u muuqda Suudaantan Alfashaqa soo gashay maaha, waxa weeyaan Suudaan Masar oo isku hayeen waxyaabo badan Afrika horyaalkeeda xagga ciidan iyo awood iyo siyaasad iyo diblomaasiyadba iyo wadaagga waa biyaha Niil, oo laakiin u soo fadhiisatay xadkeedii u soo fadhiisatay. Taa lafteeda ayaa waxa weeyaan shaxda ninkii yaqaanaaba u yaqaanaaye. Waxay arkeen Itoobiya oo macnaha meel ay ka baxdo oo meel loo baxaaba aanu jirin, oo wixii ay dhaqaajisaba ay Masar qaadayso ama ay Suudaan qaadayso ayaa meesha ku soo baxday. Therefore waxa weeyaan waxyaabo badan ayaa macnaha anfariir qoladii Axmaarada ahayd dhulkaasoo si yaroo fudud uga baxay, in ugu yaraanna waxa weeyaan 100 sannadood ay intifaacsanayeen ilaa 1902gii baa boqol iyo dhowr iyo 18 sano inay tahay 1902gii weeye waqtiga la siinayay inay intifaacsadaan. Marka wadan dhan oo
Laakiin 25-ka sane u dambeysay xoog ku qabsadeen qaarkood.
Wixii kale adu waqtigaas ilaa laga soo bilaabo 1902dii iyagunbaa manaafacaadkooda haystay. Mararka qaarkood murmura wuu jiray, laakiin dhulkiibaa si physically ah, maxaanku dhahay, iyagiyo dadkii shacabkoodii iyo wixii joogayba dib looga soo saaray. Arrinkaasina su'aal fara badan bay keentay. Waxaa taagan qolooyinkan hadda la yidhaaho Bishanguulka laftiisu iyo Gumisku wax yar ciyaar ma dhigayaan. Gadood fara badan bay kula jiraan dadkan Axmaarada ay deriska yihiin ama dhulkooda beerta ama ku nool. Halkaana waxa weeyaan dowladduna xal ma hayso ay dadkan ku kala qabato. Dowladihii horena waxa weeyaan way dabooleen oo put under the carpet unbay waxyaaba ay maaragtay ayna doonaynin inay xalliyaan, laakiin maalinka ay noqotoba arrin Axmaaro u taalo oo ku xumaada ha noqdo unbay ahayd. Waxa kuu soo hadhay qoladan Dhabuubta la yidhaha, ama shucuubtan koonfureed waxay u badan tahay inayna sii wada noolaanin, iyaga laftooduna ay, maxaanku dhahay, aad u cabanayeen. Qoomiyad walbaabana doonaysay inay qoomiyadnimadeeda muujiso, sida Sidaamada iyo Waleytadoo kale. Sidaamadu waxaynu ognahay haddii aan haddaba loo ogolaanin processkii iyo inay dhigeen wixii loo odhanayay votekii inay sameeyeen inay qoomiyad ay noqdaan. I think arrinkaasina maalin ay noqotaba, sanadkan ha noqoto ama doorashada ka bacdi ha noqotee, in maxaanku idhaa gobol ahaantooda in ay dowladda Addis Ababa timaadaa mar walba, tan Abiy ama tu kaleba, In loo samaynayo halkaa waxaa kasii muuqanaysa gobolkan shucuubta koonfureed inuu almost u kala jabi doono, afar meelood u kala jabi doono. Waxaa kuu soo hadhay marka Addis Ababa iyo Diridhabaa kuu soo hadhay. Addis Ababa iyo Diridhabana waxa weeyaan xaalkeedu, Addis Ababa waxaa ku xidhan Oromadii maxaabiist madaxdoodii ugu waaweyneyd baa ku xidhan. Xaaladdu muran fara badan oo qolo, maxaanku idhahay, Addis Ababana la yidhaha ama reer Addis Ababaanu nahay oo Axmaare iyo Oromo iyo cid walba sheegataba ay jiraan, oo iyagu eliitka, maxaanku idhahay, Etoobiya manaafacaadkeeda inta badan sida, maxaanku idhahay, gofanaha u nuuga u badanna way jiraan. Dadka marka reer Addis Ababana waxa weeyaan waxaa weli ka qarsoon rafaadka iyo dhibaatada ay qowmiyadahan Etoobiya isku hayaan ama wixii ka baxsan Addis Ababa xaaladoodu sida ay yihiin. Waxaad moodaa Addis Ababa waddan ama magaalo aan ku oolin Etoobiya dhexdeeda ama Afrikaba aan kuba oolinba mararka qaarkood sida dhibaatada ay isu dafirsiiyaan. Waxa kuu soo hadhay xaaladda guud ee Etoobiya. Marka haddii aad si isu soo saarto, Etoobiya waxay iska dhega tirtay Afrika, iska dhega tirtay, waxay iska dhega tireen Midowga Yurub bay iska dhega tireen. Isla markaana waxa weeyaan Trump oo markaas isaga xaaladiisu uun isla haysiiyey inuu mar kale soo noqon doono, oo madaxweyne xoog badan oo, maxaanku idhahay, reer galbeeda oo cidina maaragtay maanta ayna u awood dhiganaynin isu arkayey ayaa meeshii si yaroo fudud uga baxay. Qolo tiim cusub oona marka la filaynin baa meeshii yimid. Tiimkaa cusub inuu durbe Etoobiya nalku ku shiday. Waxa muuqata marka inayna sii soconaynin iska dhagamarintii ay Etoobiya maamulka ama dowladda Etoobiya iska dhagamarisay Midowga Africa iyo Yurub, walow Yurub ay isku dayday inay ka xidho caawimaadii iyo waxyaabaha iska xidhay, laakiin haddana waxa weyda waxaad moodaa inay dhinac uga macnaha uga sowdhabaalaynayaan ama signal uga samaynayaan Ruushka iyo, maxaanku dhahay, China, weliba u badan tahay China, oy leeyihiin wax uma baahnidin reer galbeed iyo Maraykan. Hase ahaatee waxa meesha ku jirta 80 qowmiyadood oo kala afa oo, maxaan ku idhahay, qasab la isugu keenay, hase ahaatee aan waxba ka qabin oo isjeclaan lahaa haddii ay maamul cusub, maamul wanaagsan iyo dastuur ay u siman yihiin ay markaa ay helaan. Laakiin su-aashu waxay isweydiinaya hadda maanta taala, Etoobiya ma heli doontaa wax ay ku midaysan yihiin
Isla lagu heli karaa marka nidaam noocaas?
Etoobiya ma heli doontaa wax ay ku midaysan yihiin oy u siman yihiin? U siman yihiin macnaha waxa weeyaan dad siman oo nina ninka kale aanu aniga ii ekow iyo anigaa kaa mudan ayna ahaynin. Ilaahu qoomiyadda ugu yar hadda, qoomiyadaha ugu yaryara hadda sida Hereridoo kale, waxa weeyaan xaqoodi iyo sinaantooda inay leeyihiin oo waa yartihiin keliya aan loogu samayn. Iyagu weli waxyaabo badan oo taariikhi, waxyaabo badan iyagu miiska keensan karo oo markaas ilbaxnimada geeskan Afrika ka jirtaba magaalada iyo qoomiyadda ay taallaba. Marka waxa weeyaan xaaladda Etoobiya mugdiga ay gashay, aniga waxaan u arkaa hal albaab baa iiga muuqda keliya oo
kaga ku jira Jamaal aan dhamaynaya ku jira weli waa
Albaabka ay kasoo bixi karto Etoobiya iyadoo nabada oo wadan
Su'aal baa weydiinaysaa, waxaa ka baxa dhameeya linka ku jira dhe wada Jamaal, sorry Jamaal, wado.
Waxa weeyaan Etoobiya aniga hal meel bay igala muuqataa inay kasoo bixi karto oo keliya haddii ay halkaa dariiq ay kasoo baxdo. Etoobiya waddan macnaha sii wada joogi doona oo badbaaday buu noqon doonaa. Haddii ay meel kale ka baxdo laakiin siyaabihii kale loo saadaalinayay, ama Ruushkii oo kale noqon doontaa, ama Yugoslav oo kale noqon doontaa, ama Ruwandadii deriskeena ah oo kale noqon doontaa ayaa dhici karaysa. Taa albaabka ay muuqataa marka waxa uu yahay dastuur ay wada ogol yihiin oo sida kan ay haystaan oo kalaa hadda macnaha meesha taagan, oo laakiin loo siman yahay, oo beenbeentii iyo riwaayadii hore ee, maxaanku dhahay, 27kii sano aan ahaynoo waxa weeyaan 27 sannadood baa, maxaanku dhahay, 80-ka qowmiyadood, afar qowmiyadood mooye gebigoodoo kale oo dhan lagu soo waday oo yacaanaysi horta reerku ha degaa ahay.
Ayna waxba ahayn,
Marka Etoobiya ha degto, 80 qowmiyadood laguma wadi karo mustaqbalkood sida dadkuna uu soo wada toosa.
Aad ba mahadsanta Jamaal, waa point fiican ayaad raise garaysay. Etoobiya loo siman yahay haddii la helo, waxaan u malaynayaa in ay dhammaan lahaayeen kacdoonkan iyo jabhadayntan iyo Dagaalkan aan dhammaanaynin 100 sano, 1900 ayaa ilaa intaas Etoobiya dagaal un ka socday. Qolo kasta oo timaado, qoladii ka horreysay unbay xabsiga dhigi layni. Marka nidaamka keliya Etoobiya maanta ku wada joogi karto, waxaan xusuustaa inaynu maaragtay banaanbax aynu ka qayb galnay xilligii loo dhiibayey Meles Zenawi iyo muxuu ahaa Xabashida lagu wada hadalsiinaya halkan ayaan xusuustaa banaanbaxaan ka wada qayb galnay.
Aforqay iyo Meles Zenawi.
Meles Zenawi, ha. Markaasi inagoo rag yar yara oo dhalinyara ah ayaynu halkaa taagnayn. Marka weriye Holland ka socday ayaa wuxuu ina weydiiyey: "Xaggeed idinku maxaad ahaydeen?" "Soomaali baan nahay, dowlad deegaan ka soo jeednaa." "Okay, yaa idin matalaya?" buu yidhi, wada heshiiskan iyo shirkan.
Soomaali baan nahay, where you Ogaden baan nahay.
Ogaden region. Markaasuu markuu Soomaali fahmi waaya, Ogaden region baan ugu sharaxnay, wuu gartay. Marka waxna matalaya malahan baan idhi ayaan ku dhahnay. Markaasu wuxuu yidhi: "Hadduunay wax idin matalaya jirin, seed marka aad uga mid noqonaysiin maamulka meesha laga waxayna?" Tiibaa marka ay iska noqotay afartaasi qowmiyadood unbaa xaaraan ku haystay 27-kii sano. Haddana tii unbaa socoto, haddanana mar labaad in muxuu ahaa Abi Axmed iyo Xabashidii ay xaaraan ku haystaan another 27 years. Marka ilaa laga helaya Etoobiya loo siman yahay oo qowmiyad kasta ay ku leedahay baarlamaanka dad isu dheelitiran, qowmiyad walbana ay leedahay cod ay wax ku diidi karto waxna ku dooran karto ay leedahay, qowmiyad walbana ay iyadu soo dooranayso madaxweyne qof looga dhigayo, ilaa la helo nidaam noocaasa, waxaan u malaynayaa inay jabhadayntan iyo dagaalka Etoobiya iyo qowmiyadahan birta iska aslaya una weligii dhammaanaynin. Marka waa very good point ayaad raise garaysay, waanan maaragtay waana valid point. Haddii ay taladaa qaadan lahaayeen Abi Axmed iyo maamulkiisa, Etoobiya waa nabad baa ka dhalan lahayd, laakiin uma muuqato. Asalaamu calaykum, magacaaga, meeshaad ka soo wacaysa, walaal?
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Laba su-aalood baan idin weydiinaya, ma garatay?
Horta su-aasha intaadna weydiinin, magacaaga ku bilow, meeshaad naga soo wacayso.
Magacayga Xuseen baa la dhahaa, ma garatay?
Haye.
Fikirkaaga dhiiba, su-aalaan dhiibin.
Aniga waxaan ku weydiinaya, mataqaanaa?
Haye.
Tilmaan TV niyo waktigii Cabdi Iley ma jiray mise ma jirin?
Su'aal wuu jiray, ha, yes.
Irrelevant.
Wuu jiray, sooma?
Adigu look, adigu waxaad gashaa pageka Tilmaan TV gal.
Intaad adigu gasho page-kan hadda muxuu ahaa
Su-aasha kale waxaan weydiinayaa Jamaal baan weydiinayaa. Jamaal waa noo khudbadayaa maalin.
Xaq buu leeyahay inuu ka jawaabo su-aashaas.
He doesn't deserve the time, Ahmed. Ahmed, he doesn't deserve the time. Waan kuu khudbadaynayaa, anaa meesha soo fadhiistay. Adigu maxaad ka soo doontay shaashadayda? Iskaga bax shaashadayda. Iskaga bax shaashadayda.
Horta dhegeyso, waxa weeyaan meesha annaga muran waxyar u kaadi, waxyar. Isaaq, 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 waxyar u kaadi. Isaaq, waxyar horta aan ismaqallo, aan ismaqallo.
I don't listen to this, Ahmed. I don't listen. Do not need to listen.
Waay Jamaal, waay ma dhegeysanaysid, laakiin wax yar baan rabaa inaan Wax yar baan rabaa, wax yar baa, wax yar u kaadi horta.
To this. Maya, iskaga bax. I don't want to listen to this.
Horta aan ismaqallo, aan ismaqallo. Adigaana soo wacay, waxaa tiri Cabdi Iley ma jira Tilmaan TV?
I don't want to listen to this.
Wuu jiray Tilmaan TV Cabdi Iley xilligiisii. Waxaad geli kartaa Facebook annaga. Waxaad wax yar u kaadi, listen to me first.
Look,
Su-aasha intaada u gelin horta listen to me. Anigaa soo wacday, waxaan rabaa horta inaynu aan waxa aad noo soo wacday aan ku weydiiyo, kadibna aad fikirkaaga dhiibto. Haddaad dhiibanaynina aad iska tagto, laakiin annaga inaad nagu bilowdo su-aal ma aha.
Ahmed, it doesn't deserve
Ka ralaanaysaa, sababtoo annaga waqtigaan ku lumina ma rabno ruux aan Ka ralaanaysaa.
u qalmo.
Waxaan marka Baan halkan annagu inaan maaragtay shakhsi attack iyo Cabdi Ile xilligiisi miyaad jirteen iyo dhexdhexaad ma tihiin.
Boqol qof oo ka badan.
Dhexdhexaad inaan nahay ummadda Soomaalida dhan baa qiraysa, fahmaysaa? Haddii aad marka aad ra'yi wadato ama fikri dadka la wadaagto ku daawanaya ee halkan na daawanaya, waxaanu leenahay welcome. Laakiin haddaad u timaado muxuu ahaa inaad sida Facebooka dadkan ka caytama fadhiistaan, meelahaasa tegi kartaa.
I don't
Halkan waa TV, lacag baanu bixinaa bil walba oo aanu ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed ku wacyigelinno, aanu fikirkooda iyo dhibaatada meesha ka jirta aanu u sheegno oo aanu ummadda Soomaaliyeed ku midayno. Marka mar walbana waxaa jira dad wax kasta oo wanaaga oo la wado aynan u cuntamaynin. Marka waqti laguma lumiyo. We don't give a maaragtay, waxaan isku daynaa inaanu ruuxa aanu siino platform uu ku hadlo, laakiin hadduu bilaabo shakhsi attack, we don't need that. Waxaad tegaysaa meelaha laga caytamo, Duqbilow iyo Kuwa kaleeta muxuu ahaa islaantii maxaa la odhan jiray, Maama Maliin may dhahan, iyo mid kaloo dhaha Daba Casayr may dhahan, iyo Daba Casayr may dhahan. Kuwa u taga oo la caytama. Laakiin annagu TV-gan wuxuu caan ku yahay wax caaya lama ogolo, shakhsi attack lama ogolo. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan wacyigelinaa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed baan wacyigelinaa. Halkaas baanu policy aan waa midaas. Cid gooniya kuma mucaaradno, cid gooniyana ma taageerno.
Axmed, uma baahnaynayno ninka justification Axmed, hold on.
Marka ruuxii aan intaas aynu inuu Tilmaan TV soo waca maba ahanba. Waad mahadsan tahay. Ha Jamaal,
Uma qalmin inaynu u jawaabno xataa labadaa minute aad siisay.
Waynu qancinaynaa sababto maadaama inagu aynu soo wacay, waan ku ixtiraamaynaa wicitaankiisa.
Labadaa minute aad hold on.
Jamaal, waan ku ixtiraamaynaa wicitaankiisa ruuxa, laakiin hadduu out of topic noqdo, waxa weeyaan waanu ku jaraynaa, waxaan leenahay noo naga raalli ahow. Laakiin waan ku ixtiraamaynaa inuu soo waco uu fikirkiisa dhibto, laakiin fikirka hadduu khaldan yahay ma qaadanayno. Simple as that.
Well, waad ku sii daysay, si fiican baan fuur yeeshay.
Jamaal, ma kula tahay ma kula tahay
Uma qalmin in 2 minute iyo laba iyo two one minute in laga, maxaan ku idhaa, kusii socdo. 100 qof oo waxa weeyaan, look at imisa missed call baa meesha ku jira oon laga jawaabin.
Waxay soo wacay maanta 1400 oo ruux bay soo wacday, 1400 oo ruux.
Intaa
Waana chance u helin inaan ka jawaabo. Marka ruuxii aan chance siiyey, muxuu ahaa, iska lumiyay chance-ka, waxaan leenahay lost your time.
nooga habboon. Marka waxa weeyaan inaan dhegeysto anigu uma baahni. Anigu ma baahni xataa inaan u jawaabo maaha. One second xataa inuu kusii jiro maaha. 1400 call baa meesha
I agree. Assalaamu calaykum Axmed. Welcome, soo dhowo walaalkay. Codkaa waa gaabaya, maxaa ku dhaca codkaaga?
Waxaan iska dirayaa kii kale, waan dheereynayaa.
Welcome Axmed.
May maqashaa hadda?
Waan ku maqlayaa si fiican. Ka kale iska xidh codka, iska xidh. Welcome, soo dhowo Axmed. Waxaan ka hadlaynay dhalinyaro Soomaaliyeed oo la geeyey dagaalka kililka Tigreega. Waxaan kaloo ka hadlaynay xaaladda cakiran ee dalka Ethiopia iyo Abiy Axmed oo lala yahay ilaa iyo hadda muddo ka badan 2 week. Dagaalka Suudaan iyo Ethiopia laga yaabo inuu ka dhac qarxo. Fikirkaaga ka dhiibo xagga Soomaaliya ku horee, Farmaajo qorshaha uu rabo iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ma jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaal ka galay kililka Tigreega? Welcome Axmed.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad waan idin salaamay marka hore dhammaantiin, Injineer Axmed Jamaal, Axmed Miraad iyo bahda Tilmaan TV dhammaantiin.
Salaamullah. Waa ku salaamay, waa kaa qaadna walaal. Hore ogal haye.
Midda labaad, aad iyo aad horaan u galaya, waad mahadsantihiin. Hal kelmad haddaan ku bilaabo arrintan hadda qofkii hadda soo hadlay oo kale, si fiican baad ula hadasheen. Laakiin xataa shakhsi ataag maahe, TV-gii mu'asasadii buu ataagaya.
Runta.
Qof bareefado anoo kale oo soo hadlay fikirkiisa ma mucaaradaye, platformkii meeshii la fadhiyey waa aasaaskiiba ayuu weeraraya.
Qorsho, nin qorsho wata waaye, sax.
Waa ka midda kale, waxaan anigu daqiiqadii horeysaan fahmay, waayo laba jeer baad ku celisay xaggeed naga soo wacaysaa, meeshuu ka soo wacaya iyo magaciisa labada ugu diiday.
Waa xaqiiq aha.
Sidaa marka loo arko waa inuu ka boodo kaasoo kale tareenka oo biyaha budhuq ku dhaho.
Sax.
Kaas waa kaa, intaasaan kaga hadhay. Midda kale, Farmaajo waan soo wada koobaya kulligood. Waynu ka yara sheekaysanay maalin dhexdaasaan cod soo duubaan malaynayaa. Farmaajo xisaab buu isku dhuftay khalada, waxay isku dhuftay inuu Abiy iyo Eritrea hadduu helo awood isticmaali karo, meesha xoog ku joogi karo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee mawduucu ahaana halkaa wuxuu u geeyey waxbaan anna waxbaan ku siin, adiguna wax isii.
Right, haye.
Ciidamadii diyaaradaha ku tegayey, jananadii ku tegayey, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo diyaaradaha ku tegayey, Baydhabo u qabtay, Dhuusamareeb u qabtay, garab taagan weli. Xataa Mustafahan laftiisa meesha jooga Xalane Farmaajo ka soo diray baan anu xaqiiqda ku haya.
Waa suuragal, waa runta, yes. Waa inkastoo Oromadu ay aad u wadateen ninkii Jawaar Maxamed baa ninka horta garabka soo qabtay oo ay xidhiir lahaayeen, laakiin Farmaajo inuu kullu ku ahaa waa suuragal, haye.
Isaga Marka Farmaajo xisaab waxa u soo baxdaya inuu awood isticmaali karo hubka iyo lacagta ninka Qadar jooga eed og tahay, Qadar safiirka waa lacagta u soo ururiyay ilmaadeerkii idaajaa ee Fahad walaashii qabo iyo isagoo lacagtii halkaa u taalla iyo ciidankii oo dadkii oo hoyooyinkii oo carruurtoodii la iibsanayo, maxaa la yidhahdaa, odayaasho lacag loo qaybinayo, baarlamaanka lacag lagu iibsanayo.
Sax.
Waxaa u soo baxday waddan iibahba.
Waa runta.
Lacagtuu ku iibsan lahaana uu haysto. Marka markuu Tigree geynayo waxbuu ugu xeer dhiganaya in isaga Muqdisho loo qabto, maamul goboleedyada loo qabto, xoog uu meesha ku joogo yuu sii dhiganayay macnaha abaalkeedi.
Right, haye.
Laakiin waxaad moodaa dee inaynan sidaa u soconin. Wacyiga hadda jira nin la socdo ma moodido. Wacyigu sidii hore maaha. Maanta qofku markuu, maxaa la yidhahdaa, gurigiisa galo, mobilkiisa baa la socda oo adduunka shaashad uga tuuraya.
Anigu I need to go.
Timeka ma dhamaaday?
Ha, almost. Kusii daa, ha dhamaysta ninka.
Wado, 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 sometimes waqti noogu daraaay.
Okay, waan aad baan uga baxay, aad baan usoo koobayaa.
Wado, ha.
Farmaajo halkaasaan kaga tegay, caawa waan kaga dahay. Midda labaad, Ethiopia iyo Abiy Axmed. Jamaal baa aad u sharaxay. Waxaan hal xaba, hal arrin baan tabayaayo. Inagu markaan ka hadlayno Oromo baynu nidhaahnaa, Soomaali markaan ka hadlayno Soomaali baan nidhaahnaa, Axmaaradana Axmaaraynu nidhaahnaa. Laakiin haddaad Soomaalida soo qaadato, dulmigii dadkii tirsanayay ee markii horena kunka sano Xayle Salaase iyo Miliq iyo Jeenki isku iyo Mingista iyo Xabashigu ay dulmaysay, dadkii intaasoo halgan, intaasoo jeesh oo soo kacday, xorriyadoon oo soo kacday, dadkii dulmiga tirsanayay ee dhulkoodu uu lamadagaanka horumar la'aanta iyo dhibka, maxaa la yidhahdaa, haystay ee lamadagaanka dhulkooda maanta yahay, weli xaqoodii mayna helin.
Waa runta, xaqiiq.
30kii sane ee u dambeysay Tigreegu meesha joogeen, dadkii dhulka ka cararay
ee la qaxiyey ee xoolahooda la xalaalsaday dhiigooda.
Exactly, ee wax la xidhay iyo wax la dilay dhurwaaga loo wada dhigay arkaysa ee lagu dhaantaynhayaad xasuusatay iyo Sheekh Deeq iyo meesha yaaleen inaad garanayso, dadkii weli horta waxay u dagaalamayeen xaqooda weli mayna helin.
Haye, xaqiiq.
Oromaduna waa sidaas oo kale. Bishinguulkan aad artaan guumaysta dadka baabiinaya laleeyahay 400 baa la dilina waa sidaas oo kale. Axmaarada marka marka horta halkan aanan ka leexanine, waxaa weeye dadka is haysta Etoobiya maanta xukunkeeda isku haysta ee dagaalka Tigre ka socda ayuu ka dhex socdo ee maamulka isku haysta ee xisbigii EPRDF intay sii kala sameeyey, PP ka hoos sameeyey, waa intii dadka dulminaysay weeye.
Waa runta, xaqiiq, ha.
Dadkii xorriyad udirirka ahaa ee mainstreamka ahaa, waayo maanta haddaad Jigjiga tagto, wax kastaba ha la sheego, ama aad Gaashaamo tagto, ama aad Goda iyo Dhagax Buur iyo Wardheer tagto, dadka waxaa ku soo bixi 80% ka badan ONLF. 93gin anigu waan joogay doorashada magaalada Qabridahare, saddex marka loo qaybiyo meel baan u fadhiyey anigu ONLFta, xataa Galaadi ninkii joogay ONLF ku soo baxay.
Ma haddii xor iyo xalaal ay ka
Hadda ONLF qiimeynayno iyo BB Waynu ognahay ONLF waxay u soo taagneed.
deegaanka Soomaalida.
Marka in yar baan waxaan kaga dhacay haddaad waqti u haysaan.
Waxay u kaadi Jamaal.
Hal minute, hal minute.
Hal daqiiqo.
ONLF waxay soo martay iyo waxay u taagneyd waynu ognahay, laakiin ONLF mana qiimeynayno mana publicize garaynayno hadda xaaladii ONLF maaha, laakiin Soomaalidaanu ka hadlaynaa, Somali State ku jirta.
Waan kuu soo wadaa.
Arrinkaana horaan uga hadalnay.
Jamaal, waa intaan uga socdo inaan ONLF runtii ma aha ama markaan
Waan garanayaa, laakiin waxa weeyaan, eeg, look, adoo raaliya waan kaama goynin.
Waxaa weeye, laakiin Jamaalo, aad baan walaal ku fahmay. Waxaan ka hadlayaa dadka mainstreamka, waayo dadku dulmi bay tirsanayaan. Xisbigii keliya markaa dulmigii tiirkee taagan ee dulmigii qofku inuu intuu ka baxo xaqiisii helo u muuqdana waa iyaga. Oromadana xisbiga ugu weyn, waxa kaloo dhan intaasoo xisbi, mid islaamiya jiro IFLO la odhan jiray, OPDF, OPDO da jirtay oo nimankii kiristaanka u badnaa ee EPRDF ka tirsanaa, qaar kalaa jira EPRDF ka tirsanaa, laakiin
Halka ayaynaan isku larin.
Xisbiga wadaniga
Baahida ay dadku qabaan hoggaan fiican.
OLF weeye.
Axmed, raalli ahow. Magacaaga soo Axmed ma ahayn?
Axmed walaal, Axmed Nuur wey, haa.
Axmed Nuur walaal, raalli ah. Waxa weeyaan yaynaan isku khaldin dadku baahida ay u qabaan laba baahiyood: hoggaan fiican oo maamul u yagileela, una xaq soora, una boogadhaya, horumarna maxaanku idhahay u sameeyey, islamarkaana doodooda iyo gartooda maxaanku idhahay u naqa. Yaynaan ONLF ka dhex arkin. ONLF waxa weeyaan ONLF tii hore dabcan anigu maanta waxa weeyaan mana qiimeynayo mana dhaleecaynayo, laakiin waxa weeyaan ONLF toddobiyo maxaan ku idhaha 25 sano wixii ay dhulka ku tuurtay, ay ka carartay, ay ka cadhootay, ay ka madax fudayday ayay hadda daydayeysaa. Marka inay soo heli
Waan kugu raacsanahay walaal.
Laakiin weerarka waa ugu qaaday ONLF xilligaas.
Jamaalo, hal daqiiqo, hal kin iigu qaba halkaa. Aad baan isu doonahay haddaad ii ogolaatay inaan dhammaystiro runtii waa
Laba arrimood
waxaan isku dayayaa
si fiican u fahmaan.
Inaan Taxliiliyo besaan isku dayayaa siyaasadda guud. Runtii ONLF 22 sano qiyaastii.
Waxa weeyaan ONLF waa xisbi tartamaya. Haddii ay dadka ku qanciso inay ka maamul wanaagsanaanayso, shacabka u yaalaan tartanku markuu bilaabo oo nin walba boolisigiisa soo sheego, soo
Doorasho xor xalaal ka dhacaysa deegaanka waa maya, way
Somali State eeg baahi
Waaba waxa Axmed.
Kama dhacayso doorasho.
Ma lagama jawaabin, yara dhegaysano saaxiib.
Aan ka dhaco, waxaad igu qabatay kadinkii markaan kasoo gelayay. Waxaan soo qaatay
Leeyahay laba meelood ha isku khaldin, baahida Oromada iyo baahida Soomaalida. Arrinka Soomaalidu waxa weeyaan waa
Waxaan dhulkeena u soo qaatay waxa la fahmi karaya dadka Soomaali af Soomaaliga ku hadlaa ay fahmi karayaan. ONLF markaad misaalkan usoo qaatay waxay ahayd way cabsanayaan oo maanta hadday waxyaalaha xataa TV-ga caadi uga hadlaan waa loo marmarsoonayaa, waa la xidhayaa. OLF Jiraanoo waa lagu bilaabay ikaadi OLFT waa lagu bilaabo duurkay.
Way caqliyeysteen. Way caqliyeysteen. Waa horey ahayd inay dulqaadkaa la yimaadaan.
Jamaal walaal, wax yar, hal daqiiqa ikaadi pointigay oo Oromadu mainstreamkeedii dadkeedu sidii u badnaa dadkii duurka ku jiray ee soo halgamay ee ay isku xilliga ahaayeen Meles Zenawi iyo Afawarqe qaarkood, ee qaarkoodna gaboobay, qaarkoodna ay dulmigii kunka sanaa tirsanayeen, weli saaxada ma iman. Xabad baa lagu bilaabay. Nimanka la yidhaha Axmaaro aan usoo noqdo. Axmaaradu waa laba group. Waxay isku markii sidaa Tigreegii meesha uga baxeenba, afgembigii koowaad ninkii isku dayay Axmaar buu ahaa. Ee kililka Axmaarada afgembiga ka sameeyey ee 9 sano nin xidhnaa buu ahaa oo janan ahaa, ee dilay madaxweynihii kililka Axmaarada. Maxaa u qorshay? Axmaaro waxay taagan tahay darafka kale. Dadka aan sheegayna ee Orome iyo Soomaali iyo Bunshuguul iyo cid walba leh ee in 1000 sano la dulmin hayay tirsanayey, kunkaasna ninkii dulminayey oo in kursigiisa carshigiisa laga qaatay tirsanayay baa meesha ka soo booday. Wuxuuba sugi waayey intay TPLF meesha si fiican uga baxayso. Waa kii isku dayay afgembiga. Abi oo iyaga la shaqaynaya maanta.
Wax tallaabo laga qaadayna male ninkaas.
Fikir oo fikirkooda ku shaqaynaya ilaa maanta ayay sugi laayihiin. Axmaarada inay carshiga ku fadhiistaan bay rabaan. TPLF iyaguna 27 sano dhulka dhicaankiisii iyo dhaqaalihiisii iyo xooggiisii ba qaateen. Tan iyo ninka WHO fadhiya eed aragtaan maanta ee WHO fadhiya waa mid iyagii ka mida weeye. Meles Zenawi aad aragteen isaguna dhiigyacabkii koowaad ahaa, wuxuu ku-xigeen u ahaa ururka bii'ada waddanka anigu haddaan joogay Norway. Ra-iisul wasaarihiisii hore ee Jens Stoltenberg, hadda NATO ka ah guddoomiyaha, ayuu ku-xigeen ugu ahaa oo Copenhagen baa lagu doortay. Ayagoo tiim yar oo Marxist ah oo dadkooda dhiiggiisa caba oo bannaanka maalin walba lagu riwaayadu dadka hilibkiisa cunaan oo dadkii qaarna u xidhan yahay, qaarna una hadli karin, ayay saaxadii caalamka taagnaayeen. Marka TPLF waxay iyaduna doorashada gaarka u qabatay ay gantaalada Eritrea ugu tuuraysay madaxa u buuxo oo war soo dadkanu dadkiina hoos joogay 27 sano ma ahaa, soo lacagtii iyo maamulkii iyo xooggii iyo ciidankii iyo soo dadkiina maamulayna ma ahaa, say ku hadleen wey. Marka weli sheekadu isma gaadhin. Waxay haddiiba uu doorasho Abiy ku xisaabtamo oo uu yidhaahdo doorashaan qabanaya, markaasay shinnidu horta godad ka soo bixi doontaa.
Right, haye.
Sida anigu aan aaminsanahay, sinaba waqti waa su-aal waqti ku xidhan mooyaane, sinaba kuma sii wada joogi doonto. Waayo meel kastoo maanta doorasho laga qabto, sida Tigreegu ugu soo baxeen, TPLF ugu soo baxday, ee Oromadana OLF ugu soo bixi lahayd, deegaanka Soomaalidana ONLF iyo wixii la halmaala ugu soo bixi lahaayeen, waayo dulmiga tirsanayay baa soo baxay. Laakiin Abiy iyo inta kun iyo BB iyo EPRDF wixii ka hadhay xukunka si waa lagaga batay, dadkii baa sidaa doortay, maamul wanaagsan baa dhacaya, fadal ku dhahayaan ma wareejinayaan? Waa maya.
Waa may, I don't think so.
Marka waan idinku dheereeyey, raali ahaada.